Waxaa laga yaabaa inay beddesho dheelitirka. Gaaska cusub ee Turkiga helay ma saameyn doonaa doorashooyinka soo socda? Waa warbixin aynu kaga hadli doonno isbeddello ku wajahan Turkiga, dhanka maamulka iyo dhaqaalaha, rajada uu qabo in Madaxweyne Erdogan mar kale la doorto. Anigoo Maxamed Abukar Kulmiye ayaa idiin tabanaya ee mar kale soo dhowaada. Dhaqaalaha ayaa noqon doona mid diiradda lagu saaro go'aanka codbixiyaasha Turkiga ee doorashada baarlamaanka sanadka soo socda. Haddii la isticmaalo gaaska laga helay badda Madow, taasina ay ka muuqato biilasha muwaadiniinta ka hor doorashada soo socota. Tanina waxay si xooggan u saameyn doontaa go'aankooda, waxayna noqon doontaa isbeddel ku yimaada habdhaqanka codbixiyaasha, waana taas midda ay doonayaan isbahaysiga talada haya. Wax ka yar hal sano ayaa ka harsan doorashada baarlamaanka bisha Juun ee soo socota ee Turkiga. Tartanka u dhexeeya isbahaysiga talada haya iyo isbahaysiga mucaaradka ayaa sii kululaanaya kadib markii ra'yi ururin dhowr ah oo la sameeyey ay muujisay in dowladdu ay lumin karto aqlabiyadda baarlamaanka iyo hoos u dhac ku yimid shacbiyadeeda, iyada oo laga soo horjeedo xaaladda dhaqaale sii xumaanaysa. Laakiin isbahaysiga talada haya ayaa doonaya in ay saameyn ku yeeshaan xukunka waddada Turkiga, iyada oo loo marayo tilmaamayaal dhaqaale oo wanaagsan si ay u bilaabaan bamgareynta gaaska la helay sanadka soo socda. Sicir bararka bishii Juulaay ee lasoo dhaafay waxa uu gaaray 79.6% sanadkii, kaas oo ka mid ah sicir bararka ugu sarreeya dunida, halka hoos u dhaca ganacsina uu kor u kacay 184.5% bishii Juun ee lasoo dhaafay sanad kasta, isagoo gaaray 8.16 bilyan oo dollar, sida ku cad tirooyinka wasaaradda ganacsiga ee Turkiga. Dhankeeda, hay-adda qiimeynta deynta Moody's waxa ay hoos u dhigtay qiimeynta deynta Turkiga ee B2 ilaa B3, heerka ugu hooseeya taariikhda. Waxay hay-addan sheegtay in cadaadiska sii kordhaya ee dheelitirka lacagaha iyo khatarta ay hoos u dhac kale oo keedka sarifka lacagaha qalaad ay ka dambeeyaan qiimeynta. Qiimaha liiraha Turkiga ayaa sanadkan hoos u dhacay ilaa iyo 25% kadib markii uu hoos u dhacay 44% sanadkii hore, halka liiraha uu hadda marayo 17.95 dollar. Baanka dhexe ee Turkiga ayaa saadaasha qiimaha doolarka ee liiraha sare u qaaday sanadkan dhammaadkiisii 18.99 ilaa iyo 19.65. Inkasta oo dhaqaalaha Turkiga dhinaca kale uusan ka maarmin tilmaamayaasha wanaagsan, dowladdu waxay rajeynaysaa in badan oo iyaga ka mid ahi marka la eego soo saarista gaaska. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah Fatih Donmez ayaa dhowaan ku dhawaaqay in gaaska laga helay garoonka Sakarya 1 uu geli doono wejiga bamgareynta rubaca hore ee sanadka 2023. Ku dhawaaqista rasmiga ah ee taariikhda la filayo in la isticmaalo gaaska Turkiga ayaa furay dood ku saabsan helitaanka awoodaha loo baahan yahay si taas loo gaaro ficil ahaan iyo saameynta ay ku yeelan karto haddii ay dhacdo dhaqaalaha maxalliga ah, kadibna habdhaqanka codbixiyaasha. Kaalmada gaaska ee dhaqaalaha Turkiga. Cilmi baaraha dhaqaalaha Turkiga Yilmaz Ozturk ayaa aaminsan in bilowga wax soo saarka ee la qorsheeyay bisha Maarso ee soo socota, sida laga soo xigtay dowladda Turkiga, 30% baahida gaasta gudaha ayaa la dabooli doonaa, iyada oo la badbaadin doono ilaa 4 bilyan oo dollar khasnada dowladda. Yilmaz waxa uu intaasi ku daray in wax soo saarka uu ku imaan doono kharash maxalli ah, taasina waxa ay ka muuqan doontaa hoos u dhaca ku yimid qiimaha gaaska, iyada oo wax soo saarka loo isticmaali doono hab maxalli ah sida maraakiibta iyo goobaha. Laakiin waxa uu tilmaamay in soo saarista gaaska aanu ka fiicnaan karin wakhtiga lasoo jeediyey, sababta oo ah 25% qandaraasyada gaaska muddada dheer ee Turkiga ayaa dhacay sanadkii hore, iyadoo dhaqaalaha Turkigana uu hadda la ildaran yahay qiimaha sare ee tamarta soo dejinta, sababta oo ah dhibaatada tamarta adduunka. Waxaa hubaal ah, sida uu qabo cilmi baaraha, in gaaska qaranku uu ka qayb qaadan doono bixinta qiimaha qiyaastii 900 milyan oo mitir cubic oo gaas ah rubaca hore ee sanadka 2023. Sidoo kalena waxa uu aaminsan yahay in natiijooyinka ugu muhiimsan ee tani ay muujinayso hoos u dhac weyn oo sicir bararka ah, sababta oo ah kharashka hoose ee tamarta loo isticmaalo qeybta warshadaha. Inkasta oo khubaradu aanay isku khilaafsaneen waxtarka weyn ee la filayo ee gaaska laga helay badda Madow iyo wax kasta oo kale oo daahfur ah, waxaa jira dood ku saabsan rajooyinka dhabta ah ee bilaabista soo saarista gaaska iyo saameynta isticmaalkeeda ee tilmaamayaasha dhaqaalaha sare rubaca hore ee 2023. Khabiirka tamarta iyo madaxa shirkadda caalamiga ah ee kheyraadka Global Resource Corporation ee ilaalinta istaraatiijiyadda ah Mehmet Okoch ayaa aaminsan in soo saarista, farsameynta iyo isticmaalka gaaska dabiiciga ah ee maxalliga ah ay qaadato ugu yaraan 7 ilaa 8 sano. Ozturk ayaa laga soo xigtay sidaasi. Laakiin agaasimihii hore ee dhuumaha saliidda ee BOTAŞ, Ee Turkiga, Gokhan Yildirim, oo qiray in wax soo saarku waqti qaadanayo, ayaa carabka ku adkeeyey in la dardargelin karo iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada kala duwan. Gaaska oo wax ka bedelaya doorashada. Oo haddii xaaladda bilowga isticmaalka gaaska gudaha la gaaro Maarso 2023, dhaqaalaha Turkigu miyuu markhaati ka noqon doonaa tilmaamo wanaagsan oo ku filan si loo sameeyo isbeddel ku yimaada habdhaqanka codbixiyaasha Turkiga ee u heliya madaxweynaha iyo xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarinta? Qoraaga Turkiga ah iyo falanqeeyo siyaasadeed Yuusuf Katiboglu ayaa wareysi uu siiyey Aljaziira waxa uu aaminsan yahay in gaaska laga helay Badda Madow uu saameyn aada u weyn ku yeelan doono dhaqaalaha, iyadoo la filayo in lagu dhawaaqo waxyaabo kale ka hor dhammaadka sanadkan gaaska, marka laga soo tago soo saarista saliidda iyo bilaabista shaqada warshadda nukleerka ee Akkuyu, isagoo carabka ku adkeeyey in guulahaasi iyo kuwo kale ay saameyn ku yeelan doonaan go'aanka codbixiyaha Turkiga. Isagoo la hadlayay Aljaziira waxa uu yidhi: "Waxaa jira waxyaabo yaab leh oo aan markhaati ka noqon doono iyo sidoo kale horumarro xagga dhaqaalaha." Wuxuuna raaciyey: "Weli waa xilli hore oo la yidhaahdo xaaladaha dhaqaale ee sida xun u saameeyey oo carqaladeeya codbixiyaha Turkiga waxay ku socon doontaa xawaarahan." Wuxuu aaminsan yahay in madaxweyne Erdogan aysan ku adkaan doonin inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimo marka la eego arrimaha kor ku xusan. Iyada oo ay taasi jirto, qoraaga Turkiga ah ayaa qiray in xisbiga AKP iyo xulafadiisa Wadani ay ku adkaan karto helista aqlabiyadda baarlamaanka, inkasta oo ay weli tahay xilli hore in la saadaaliyo natiijada, sida uu sheegay afhayeenku. Dhankiisa, Mehmet Çelik, oo ah tifaftiraha guud ee wargeyska afka Ingiriiska ku hadla ee Turkiga Daily Sabah, ayaa aaminsan in dadaalada dowladdu ay ugu jirto sidii dalka looga bedeli lahaa waddan wax soo saarka dibadda ku tiirsan loona bedelo waddan wax soo saar leh, soona saarta saliidda iyo gaaska, iyadoo la isticmaalayo mararka qaarkood awood jilicsan oo adag, waxay saameyn ku yeelan doontaa hubaal habdhaqanka codbixiyaasha. Sida ku cad hadalka wariyaha Turkiga u dhashay ee Aljaziira, saameyntani waxay noqon doontaa laba heer oo midi istaraatiiji u tahay mustaqbalka fog iyo midda gaaban waxay la xiriirtaa doorashada bisha Juun. Keligna waxa uu qirtay in dhaqaalaha hubaal uu noqon doono udub dhexaadka go'aanka codbixiyaha, halka dhaqaaluhu uu ku jiro xaalad xun. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray, haddii gaaska laga helay Badda Madow la adeegsado, taasina ay ka muuqato biilasha kululeynta iyo korontada ee muwaadiniinta ka hor doorashada soo socda, arrintani waxa ay saameyn xoogan ku yeelan doontaa go'aankooda, waxayna noqon doontaa mid isbeddel ku yimaada habdhaqanka codbixiyaasha. Waxa uu aaminsan yahay in ay fududahay codbixiyuhu inuu mar kale aamino xukuumadda iyada oo aan la sugin isbeddelka istaraatiijiga ah ee la filayo ee mustaqbalka fog inuu dhaco marka uu arko calaamadaheeda bilowga waddada. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share gareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.